Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamaya marka koowaad, marka labaadna aynu ku salina rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Muuqaalkeena maanta, asxaabta, wuxuu ku saabsan yahay goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay taxanaha Kurulus Orhan iyo goosgooskii labaadba insha Allah waan israacin doonaa. Sababo jira awgees, asxaabta iga raali ahaada, waan soo wada falanqayn kari waayey. Waxaan jeclaystay maanta inaan maxaan ku rahdana isa soo wada raaciyo oon maanta labadaba halkan ku wada falanqayno. Haddaba asxaabta, waxba hadal badan ayaan igu daalin. Haddaan muuqaalkii koowaad ee goosgooska koowaad aynu ku bilowno, waxaynu arkaynaa ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay: waxaanu u soconnaa, buu leeyahay, riyo ah inaanu maxaan ku gaadhno hadafkeena uu maxaan ku ugu weyn. Hadafkeena ugu weyna, wuxuu leeyahay, waxa weeyaan waa inaynu gaadhno hadafkeenaas oo maxaan ku dhahdaana uu yahay inaynu gaadhno tufaaxa cas. Tufaaxaas waa inaynu gaadhno, ayuuba dhahayaa ninkan hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Hadafkaasna wuxuu leeyahay hadaf maxaan ku dhahdaanay badan oo aad iyo aad u weyn oo waxaan ku dhahna ku fikirayna weeyaan inaynu gaadhno. Waxaanan arkay, buu leeyahay, oo riyo ku arkay ama macnihii aan ku arkay qof ii rumayn kara hadafkaygaasi, waana wiilkayga Orhaan, buu leeyahay. Wiilkiisa Orhaan markuu intaas dhaho wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyow, wixii intaa ka dambeeya waxaan kugu wareejinayaa fargalkii aabbahay, adiga ayaana iskale wixii intaa ka dambeeya, buu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya. Kadib intaa markuu dhaho, kursiga ayaa lagu fadhiisanaya ninka Orhaan Bey lagu magacaabo. Kadib marka kursiga lagu fadhiisiyo ninka Orhaan Bey lagu magacaabo, wuxuu leeyahay: anigu waxaan nahay naaim baan ka ahay, buu leeyahay, aabow, maxaan ku rahdaa, adigun baan meesha kuu fadhiyaa. Kadib ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay: waqti badan oon maxaan ku rahdaanay u soconay riyadayda inaan rumayno oon waxaan ku iyo dhibaatooyin aan la soo kulannay, yacnihii waxaan dhisi doonaa, buu ka wadaa ninkan, dowladdu baan dhisi doonaa, hadafkeygana waxaa noo rumayn karaa ninka Orhaan Bey lagu magacaabo. Kadib markuu intaas dhaho wuxuu dhahayaa ninka Orhaan Bey lagu magacaabo: aabbo, maxaan ku dhaha, madaxa ayuu noo saaran yahay amar maxaan ku dhaha joogitaankaaga, waanan ku faraxsanahay, buu leeyahay. Annaguna wuxuu sabab kale oon maxaan ku dhahdaanay aan u baahanayba ma jirto oon ka ahayn inaan naa'ib kaa ahaado, yacni adigaan ku adeego oon adiga kaa dambeeyo. Isaguna wuxuu leeyahay: aniga naa'imiga ma tiido, yacnihii kursiga aniga iguma fadhido aniga awgaye, adiga ayaaba mulkiga iskale, buu leeyahay, mansabka iyo wuxuu leeyahay darajadana adiga ayaa iskale iyo qabiilka maxaan ku dhaha maamulitaankiisaba. Kadib muuqaalka halkaas kusoo gabagaboobayaa. Haddaynu ku bilowno muuqaalka haddaba labaad, waxaynu arkaynaa ninka Cismaan Bey lagu magacaabo oo isaguna maxaan ku rahdaanay lagu soo dhaweynayo qasriga Suguud. Haddaba qasriga Suguud maxaa ka dhacay? Kolley meeshaas wax kale kamaysan dhicin, wuxuu waxa lagu caleema saarayuun ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Bal haddaba aynu dib u milicsano gooskooska labaadna waxa lagu soo bandhigay. Kusoo dhawaada bal yahay asxaabta. Haddaba haddaynu ku bilowno muuqaalka labaad, gooskooska labaadna waxaynu arkaynaa ninka Cusmaan Bey lagu magacaabo ayaa lagu bilaabayaa iyagoo suuqa Suguud soo galaya Suguud. Wuxuuna dhahayaa: wiilkaygiiyow, hadda wixii ka dambeeya annaga cadhada noo daa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad maxaan ku dhahdaanay si fudud iyo si yaro deganaansho ah inaad noola dhaqanto oo yacnihii si degan aad u socoto. Wuxuu leeyahay: annaga nusqaan noo daa, adigana wuxuu leeyahay inaad dhammaystirto shaygii aan annagu ka tegnay, yacnihii hawshii aanan dhammaystirin inaad dhammaystirto ayaa lagaaga baahan yahay. Wuxuu leeyahay: arrin goynteed iyo maxaan ku dhahdaanay kala qaybinteed annaga noo daa, adigana inaad isku soo ururiso arrimahaasi iyo waxyaabaha jira iyo inaad xalliso adiga ayay waajibkaaga tahay. Wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyow, wixii intaa ka dambeeya adiga ayaa xilkaygii la wareegay, adiga ayaana kugu wareejiyey, wixii intaa ka dambeeyana booskaygii adiga ayaa haya. Kadib intaa markuu dhaho ninka Orhaan Bey sida loogu wareejiyo xilka, waxaynu arkaynaa ninkii Falafiyos ahaa. Waxaynu ogeyn inuu beryahan xalqadaha intan dambaba ku dhex meereysanayey qasriga maxaan ku rahdaanay magaalada Suguud, awna magaalada Suguud uu baadhayay, oo halkaana maxaan ku dhahay isagiyo Faadimo ay hadallo badan ay ku dhex marmareen, isagoo maxaan ku dhahdaanay arrimo kala hadlaya. Inaa xalqadii hore ayaynu kaga soo warannay, kulli halkaasi dib ugu noqon mayno. Kadib markuu intaas dhaho, wuxuu ninkii Falafiyos ahaa waxabuu iska soo dhigayba dadka Turkida, yacni ganacsatadayaasha masaakiinta, alaab buu madaxa iska soo saaray, koor iyo adduun iyo xaas iyo dadkii dhabarka waxa ku sidaa la iska soo dhigay. Kadibna Cusmaan Bey baaba soo agmarayba. Wuxuu leeyahay: Cusmaanow, maanta waad dhiman doontaa, waxaanad u dhiman doontaa sidii aabbahay aad u dishay oo kale, buu leeyahay, oo kaa aarsan doonaa. Kadib intaa markuu dhaho, Orhaan Beyna lagu wareejiyo xilka, ninkii maxaan ku dhaha Shahinshaah lagu magacaabay, wallahi ninkaasi ma nasanayo, maadaama Orhaan iminka lagu wareejiyeyna kaba sii daran, maadaama marka horeba isagoo kasoo horjeeday xilka Orhaan, iminkana waxaaba loo dhiibayba ninkii maxaanku dhahdaanay ay iska soo horjeedeen, ay dagaalka isku hayeen, ay xifaaltanku ka dhexeeyey. Maadaama xilkii loo dhiibay, maxaa isaga ka sugaysaan? Ma inuu Orhaan au aayar adeecayo? Maya, ninkaasina wuxuuba dhahayaaba isaguna.
Maanta wuxuu leeyahay inta aan noolahay, weligay intaan noolahay buu leeyahay, Orhan lagama yaabo inuu gaadho intaan yacni noloshaydu baaqi tahay buu leeyahay, lagama yaabo Orhan inuu gaadho buu ku leeyahay, maxaan ku rahdaanay, hadafkiisa iyo waxa uu rabo lagama yaabo inuu gaadho, anaaba ka hortaagan. Kadib marka saas uu dhaho ninkii Cusmaan Beyna uu dhaho arrimihii saa uga soo hadlay au sidaa ugu wareejay ninkii Orhan, waxaa loo dirayaa ilaa iyo dhanka iyo Isnig. Isnig markuu tago muxuu ka sugaysaan? Kadibna wuxuu dhahayaa ree Isnig, maanta wixii ka dambeeya buu leeyahay amniba ayaa tihiin, weerar wax inaga soo qaadi karta ma laha, xoolihiina iyo maalkiina cid waxaan ku dhaha wax gaadhsiin karta ma laha. Wuxuu leeyahay ammaan baa tihiin, laakiin qofkii buu garab istaaga buu leeyahay ree Buursa, yacnihii Buursa iyo ciddii garab siisa way khasaartay buu leeyahay, waa Buursa cid garab siin kartaa ma jirto. Kaliya hadalka saas buu ka wadaa. Kadib wuxuu leeyahay Buursa cid garab istaagi kartaa ma jirto, waa inaad yacnihii inigu ka gaabsataan arrinkaasi ood ka dhex baxdaan. Kadib intaa markuu dhaho, waxaynu arkaynaa Orhan Bey ninka lagu magacaabo oo khudbadaynaya qabiilkooda. Wuxuu dhahayaa Turkidu buu leeyahay bilaa dowlad ma noolaan karaan mana joogi karaan. Wuxuu leeyahay bilaa wadanna ma joogi karaan, wadan aan eedaan ka baxayna lagama yaabo ina Turkidu ay maxaan ku dhahdaan baaqi kusii ahaadaan. Macnihii waa inaan wadanada hore u soconno, aan wadana maxaan ku dhahdaana iyo dhul ballaarsi aan samayno unbuu ka arrinkana ka wadaa ninkan hadallada. Asxaabta intaasay labadii muuqaal ku eg yihiin, maxaan ku dhahdaana hadaladii ku jiray. Haddaba asxaabta waxaa jiray xalqadii hore waxaynu aragnay ninkii lagu magacaabayay Khaliil Karaa Khaliil. Haddaynu dib ugu yar noqonno, isaga oo maxaan ku dhahdanay xidhxidhan geed lagu xidhxidhay, xaaskiisa la dilayo, ilmihiisa yara laga qaadanayo. Haddaba asxaabta waxa aad iyo aad maxaan ku dhahdaanay maalmahan dambe wararkiisu aad ugu badan yihiin ninka Falafios lagu magacaabo. Waxa ay dadka qaar warbixinada ka bixiyay Kurulus Orhan waxay dhahayaan ninka lagu magacaabo Falafios waaba wiilka Karaa Khaliil. Ma laga yaabaa inuu noqdo wiilkii Karaa Khaliil? Horta asxaabta waa laga yaabaa, suurtagalna ninka Bostag maxaan ku lagu magacaabo uu ka dhigi karaa, laakiin horta ninka Falafios lagu magacaabo waa nin aad iyo aad isagoo maxaan ku dhahay nin imika nin weyna, ilmahaasina de maadaama Karaa Khaliil aynu aragno isaguna nin dhalinyaro yahay, kolley waxaas leeyahay xagga dhinaca marka la eego iskuma qalmaan oo ma noqon karo. Bostag laba mid buu iska keen qaldaya. Mar wuxuuna leeyahay waxaa dhalay Falafios ninkii lagu magacaabi jiray Saros, Saros maxaan ku dhahaa, cafwan, ninkii Kurus Orhan ku jiri jiray, Kurus Cusmaan ku jiri jiray ee lagu magacaabi jiray muxuu ahaa, Musaaluun lagu magacaabi jiray, waqtigii dagaalkii Bafiyosna ay Cusmaan dagaalka wada galeen. Horta ninkaas baa dhalay ayuu marka hore kusoo galay taxanaha. Iminkana dadka qaar baa u badinaya, yacnihii wararka qaar baa u badinaya inuu dhalay Karaa Khaliil, waana laga yaabaa, waana suurtagal, laakiin siday u badan tahay ninkani waa ina Musaaluun ayaan aniga u badinayaa. Haddii maxaan ku dhaha dhinac kale loo dhigana, waxaa laga yaabaa Karaa Khaliil inuu waqti isagoo yaraana guursaday, kadibna ilmihiisa yar laga afduubtayna, taasina waa suurtagal, oo Falafios noqdo wiilka Karaa Khaliilna waa suurtagal. Haddaba asxaabta xagga iyo haddaynu yar milicsano wiilka lagu magacaabo Dursuun iyo doorkiisa iyo gabadha Xaliima Haatun taariikhdeeda. Horta asxaabta waxaad ogaataan gabadha Xaliima lagu magacaabo kumaysan jirin caruurta maxaan ku dhaha Cismaan Bey. Cismaan Beyna hal gabadh ayuu dhalay, taariikhiyana kuma xusna gabadha Xaliima lagu magacaabo, laakiin waa iska dad maxaan ku dhahdaanay Bostag iskaga soo darsaday taxanaha ku qurxisanayo. Dursuun sida laftigiisa ma sheegi karo horta inuu taariikhiyan ku jiro, laakiin ninkani horta waa nin aad iyo aad doorkiisa horta uu qurux badan yahay, aadna looga soo shaqeeyey, nin meel fiicanna loo dooray. Kolley isaga laftigiisana taariikhdiisa nin sidaas u sugan ma aha, ina kharaasina ma noqon karo, laakiin ninkan wuxuuba sheegtayba xalqadii dhaweytay uu yidhi anu waxaan ahaa mas-uulka ciidamada maxaan ku rahdaanay Qaraasi hogaamiyahooga. Kadib markaan arkay maxaan ku dhaha imaaradaydii oo garab siinaysa ninka lagu magacaabo Taymuur Taash, anigu waan iskaga soo tegey, waxaanan ku yimid adiga Orhaan, waxaanan rabaa buu leeyahay inaan jihaado, waddada xaqana aan u shahiido. Sidaas ayuuna maxaan ku dhahdaanay ugu yimiday Orhaano, sidaas ayuu ciidamada Orhaan haddaba uga mid noqday. Kolley ninkan iyo gabadha lagu magacaabo Xaliimana jacaylunbaa dhex mari doona, aakhiritaankana waxaan rajaynaynaa inay isguursan doonaan. Haddaba waxaan asxaabta aad iyo aad ula yaaba ninka Yigiid lagu magacaabo ayna Shahishaah iyo Faaduma haddaba iyaguma isguursan doonaan. Horta asxaabta taasi aanu jawaabteeda waa maya baan idin leeyahay, waayo Faaduma ninkan isaga maba xiisaynayso, isaga ayuunbaa jecel oo daba socda. Kolley ninkanina iyada darteedunbuu u dhiman doonaa, waana la dili doonaa. Kolley gabadha Xaliimo waxaynu ogeen, gabadha Faatima waxaynu ogeyn.
Inay rag badan iyada usoo dhinteen, sidii ninkii lagu magacaabi jiray ee taxanihii hore ku jiri jiray ee Yuusuf lagu magacaabi jiray, iyo ninkii lagu magacaabi jiray ee uu dhalay odaygii, maxaa magaciisa waa iga baxsaday be, adugu waa ilaaway hadda, wiilkii yaraa timaha casaane, isagan iyada darteed uu dhintay. Kolley rag badan iyada gabadha Faadma lagu magacaabo way soo dhinteen, ninka Yagiid lagu magacaabana iyada awgeedunbuu u dhiman doonaa kolley waayahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay isguursan doonaan ninka lagu magacaabo Falafios iyo gabadha Faatima. Kolley arrinkaasina aad iyo aad Bostaag sida uu taxanaha u wado yacnihii sidaas bay u eg tahay. Asxaabta, haddaba halkaasaynu kusoo gebagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed maxaan ku dhaha noola socotaan, sida subscribe-kaad noogu saaraysaan. Kolley asxaabta, halkan ayaynu ku midownay, walaala ku noqonay. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalka muuqaalkiisa intaynu ku kulmi doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.